Ururka Rajo ayaa dhallinyarada magaalada Hargeysa u qabtay tartan kubadda cagta, kaasoo ka qayb qaadan doonaan 16 kooxood oo ka kala socday degmooyinka magaalada Hargeysa. Koobkan ayaa loogu magacdaray duminta qabyaaladda, halkudhigiisuna yahay dugsi malay qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Koobkan oo maanta si rasmi ah uga bilaabmay garoonka Guryasamo ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, mas-uuliyiin ka tirsan ururka Rajo iyo ciyaartooydii ka qayb qaadanaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ciyaaraha ee ururka Rajo iyo qaar ka mid a ciyaartooydii ka qaybgelaysay tartankan.
Ururka Rajo maxaa la yidhaahdaaye, isagu wuxuu uu horseed u yahay amba hormuud u yahay in uu haqabtiro baahiyaha dhallinyarada, uu maxaa la yidhaahdaaye isdhexgalka bulshada. Koobkaa waxaa ka soo qayb gelayay 16 kooxood oo ka kooban degmooyinka magaalada Hargeysa. Sidaa darteed waxaanu hawshaas u gallay si ay dhallinyaradu isu dhex gasho oo ay qabyaaladda iyo aafooyinkaas xunxun ee kala qobqobka iyo keenaya sidii looga hortegi lahaa ayaanu maxaa la yidhahdaa dhallinyarada u dhex geynaynaa. Garoonka bahalka maxaa la yidhaahdaa halkudhigga koobka ay Raja dhigtayna waxaa la yidhaahdaa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye, kelmaddii abwaankeena weynaa ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Markaas aafadaas qabyaaladdu ay keentay kala qoqoobka iyo maxaa la yidhahdaa inay Raja ka madax bannaan tahay oo caruur maxaa la yidhahdaa dhallinyarada iyo ay isdhexgalkeeda bulshada ay ka shaqayso. Urur siyaasadeedkaas Rajo waanu ku mahadsanyay guddoomiyuhu sidaa wanaagsane maxaa la yidhahdaaye uu ugu qabtay dhallinyarada.
Halkan wax mahad kale Ilaah iskuulkan keenay madashan aad iyo aadka ugu fiican iyo guddoomiyaha ururka Rajo oo nagu soo booqday maanta garoonkeyga Guryasamo Stadium. Sidaa uu xogayuhu inoo soo sheegay, garoonku wuxuu ka kooban yahay ciyaartoy ciyaarta 16 kooxood. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa ana la garab taaganay ururkeyga siduu codku heli lahaa una soo bixi lahaa insha Allah.
Mar afraadka waxaa iskale mahadale guddoomiyaha ururka Rajo iyo xoghayihiisa. Intaa kadib horta qabyaaladu dugsi male waxaa dumsi mooyaane, horena laynagu soo sheegay. Intaa ka bacdi baahiyo fara badan oo naga muuqday ayuu maanta guddoomiyuhu noo dhammaystiray. Intaa kadib waxaa inoo soo raacdaa 16 kooxood ee ku jira koobka. Annagu ciddii waxna siisa ayuun baan naguna wax siinaynaa, ciddii waxna siisa ayuun baan naguna wax siinaa. Saas darteed qofkii wax kugu taraa adna wax ku taran weeye. Marka maanta guddoomiyaha halkuu naga dhinac istaagay, berri ka maalin annaguna waxaanu falogeeda gelinaa amaanu qabanaynaa siduu u soo bixi lahaa ama waxaan kulihi dee dhigii ugu facsarreyn lahaa, ugu soo muuqan lahaa. Baahiyaad aad iyo aad ballaadhan oo nagu soo wajahnaa ayuu maanta guddoomiyuhu nagu awday. Saasay tahay maanta waxaa halkaa maanta bilad iyo koob taallaa waad aragtaan. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dee dhalinyaro badana ma wada sina dadku, saa shanta farood sineen ayna biniaadankuna u sineen. Saas ay tahay darteed waxa weeyaan maanta halkan waxaan nala taagan guddoomiyaha xisbiga ama guddoomiyaha Rajo eenay, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan halkan dee farxad ama baraara ama barwaaqyo gooni noo tahay in maanta baahiyaadkaygii mid ka mid ah naloo dhammaystiro oona lagu halka ayagana lagu yimaado garoonkayga Guryasamo Stadium. Mahad iyo mahad sharaf gooni waxaan siinaynaa guddoomiyaha ururka Rajo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo inta badan dhallinyarada Somaliland si weyn isu garab istaaga. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay sidii qabyaaladda loo dabargoyn lahaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhallinyaradan qiimaha badan ee maaragtay ciyaaraysa iyo qolooyinkan bulshada daawanaysa ee faraha badan, iyaguna sidaasoo kale waan salaamayaa. Runtii Rajo waxyaalaha ugu waaweyn ee ay mataqaanaa danayso ee had iyo jeer ay ku daaliso maskaxda iyo mataqaanaa qalbigaba ku hayso waxaa weeye dhallaanka soo kacaya in aanu mudan dhibaato iyo ciil iyo gaajo iyo ciyaar la'aan iyo farxad la'aan aanay ku dhicin. Taa.
Dagaal baanu ka xignaa, waa waxa rag u soo dhintay weeye. Waxaannu jecelnahay dhallinyaradeenna qiimaha badan garoomo qurux badan inay ku ciyaaraan, inay si wanaagsan u ciyaaraan, inay tartamaan oo taylantigooda iyo wax Ilaahay geliyey ay soo saaraan, inay si xorriyad leh oo aad u qurux badan ay u ciyaaraan. Taasaa Rajo had iyo jeer ay qalbiga ku haysaa. 70% dalkeennu waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin siyaasad cad oo shaqo lagu siinayo, oo waxbarasho wanaagsan lagu siinayo, oo garoomo wanaagsan lagu siinayo, oo ay ku noqonayaan rag ragga dunida raaca. Waxa lagu kala badiyey waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasaan rabnaa inaannu dhiiggooda kicinno, inaannu ka dhigno rag la tartama ragga kale, dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda jecel oo gacanta midig ku qabta. Nuxnuxda iyo dadka dubinaya qaranka iyo qaran ma taqaannaa ceebaynta iyo kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda inay iska ilaaliyaan. Haddaad aragto nin qabyaalad kugu yeedhayaa, waxa weye qarankaagu dhibaato u geysanayaa. Haddaad aragto nin qarankaaga hoos u dhigaya oo qaramo kale kor u qaadaya, ha ka yeelin, weligaa ha ka yeelin, weligaa ha ka yeelin. Waa ogtihiin oo social media ku wada jirtaan. Waxa xifaaltan iyo arrin socda waa ogtihiin. Qarankiina difaac buu idinka rabaa, soo maaha? Difaac xooggan buu idinka rabaa, ragannimo idinka rabaa, inaad wax barataan baa la rabaa, saacadna inaad ciyaartaan, saacadna aad wax barataan baa la rabaa. Marka annagu waxaanu idinku caawinaynaa agab waxaanu heli karno. Waa ogtihiinoo dee urur baanu nahay. Ururku itaal badan ma leh oo la dhaqaale, laakiin waxaanu awoodno waa idiin keenaynaa. Hadday bilad noqoto, hadday koob noqoto, hadday kubad noqoto, hadday dhar noqoto, waa idinka caawinaynaa. Idinkana maxaa la rabaa? Muwaadiniin xalaala oo isjecel oo dhinac walba oo magaaladu tahay. Iminka waa kuwan 16 kooxood wey, way isaga yimaadeen dhallinyaradu. Marka integrationkuna waxyaalaha ugu wanaagsan ee la rabo ummaddu inay isdhex gasho oo iska warhayso. Marka in aad isjeclaataan, iska warhaysaan, qabyaaladana idin dheg u taagin, waa arrinka aanu ka leenahay, ujeeddada aanu ka leenahay weeye. Marka Allaha idin baarigo. Dalkeennu waa dal wanaagsan, waa dal qurxoon, dal qiimo badan weeye. Laakiin muxuu maalmahan leeyahay? Cadow fara badan baa jira. Cadowgaa faraha badan ee dalkeenna ku soo wajahan in aynu sidii ahaan jirtay ka midaysnaanno oo aynan u kala baydhbaydhin oo midnimada gudaheenna aynu aad u adkayna baynu u baahannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalinta la xidhaya koobkan waan iman doonnaa insha Allahu, si weyn baynu u sheekaysan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Allah idin baarigo. Waxaan idinku ducaynaynaa ciyaartiinna inay noqoto mid si fiican u dhacda, dhaawac iyo dhibaata aan idinka soo gaarin, qurux idinku dhammaata.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.